Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee wararka ka imanaya sidan iyo dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay roob galbeed ku dambeysay manaqatayn laga dhex waday duulka soodhka isu nacaya ee Tigree la yidhi iyo dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in labada qoloba ay noqdeen marakudheg ku yota ay meel laga dhaqaajin waayey, taasina ay soo waldaamisay in ergadii u kala dab qaadaysay ay dib uga gurato xaajada. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii ciyoon wambarka weydaartay ee Uhuru Kenyatta uu ka mid ahaa darkii guurtida ahaa ee arrinkan wax ka galay, balse uu hadda cadhuuftiisa dib uga liqay. Waxaa la sheegayaa in diidmada xooggeedu ay ka timi reerihii rogmaday ee Tigree, kuwaasoo tirsanaya utunmo iyo weliba aanooyin tirabeela. Ninka afnaqa u ah TPLF ee Getachew Reda oo hadal ku soo xarxariiqay bartiisa Twitterka ayaa sheegay inaanay daawo la qaadan doonin nin gamas kula soo haliilaya, kaas oo uula jeeday qotiga Abiy Axmed. Xaalka Tigreega ayaa halkii uu abwaankii hore ee Soomaaliyeed ka yidhi: "Raggii qarar xabaaloodna dhigay qoor la degi maayo, qosol labada fool reer Cismaan qaawin kari maayo, intaan qabaabax leeyahay singaha qoofal gelin maayo, intaan qaashka weyn sido gunnimo qaadan kari maayo." Wararka iyana naga soo gaadhaya sidan iyo gafuur culusta Kenya ayaa sheegaya in dhababta loo jiiday caanteyno dhammaa wax ku dhow 1 malyuun, taas oo ay lahaayeen saddex dumar oo taxdhiga reeraha Soomaali Maxamed. Duulkan ayaa sida la sheegay ka boqolay sidan iyo dalka Hindiya, iyaga oo islamarkaana walwaalanayay abxado ay ku soo xaseeyeen bowlado dhan 800,000 oo waraaqaha Maraykaana. Waxaa la sheegayaa inay shilimadan ku soo dhex qariyeen kaba qaraafiica iyo gogoladayga siiba. Duulkan haween la yidhi oo filanayay in Eebbe waxooda ka indhasaabi doono gafuur culusta Kenya ee waxbaanjida ayaa la sheegayaa in laga tab helay, isla jeerkaasna bannaanka lasoo dhigay wixii meesha ku xasaysnaa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lahayn doono gambooyinkan, isla jeerkaasna loo sii diri doono baadhis iyo faambin intan ka fara dhuudhuuban. Waxaa la sheegay in wixii ka badan $10,000 aan laga oggolayn washaysiga Kenya, balse Soomaalidu aanay waxaa dheg u dhigin. Iyaduna dowladda Soomaaliya oo in dhowaalaba ay soodhka isu nacayeen ururka Al-Shabaab ayaa maanta gadiidkii isla soo galloobtay inay dhacanta u jiidi doonto meel kasta oo wax taaratay Al-Shabaab. Ninka ku magacaaban wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya oo gadiidkii maanta isa soo quturay meel dhamas leh ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo wixii warkeeda sheegaaba ay yihiin dameer iyo labadiisa daan. Wuxuu sheegay inay buuxsi ku gooyeen degello kooxdu dambaabi jirtay oo ku yaalla baraha lagu yoyootamo. Wuxuu sheegay inay raad guri doonaan cid kasta oo sii faafisa xogaha sheegaya libaha nimankaasi ku geeraaraan. Wuxuu sheegay in dadku noqdeen afkuleebleh iyo weliba gacanku awlax, taa darteedna aan loo dul yeelan doonin cid dambe oo sii weynaynaysa wararka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in la daba jebin doono cid kasta oo ururkaasi wax taarataa, taa aawadeedna laga dheeraado in lagu lug darsado duulkaas ay birta isu sitaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna guddoomiyaha aqalka hoose ee dalka Soomaaliya, wadaadka la yidhi Aadan Madoobe, ayaa maanta u ambabaxay dalka caanadiiqda ah ee Netherland ama Holland, ninba waa siduu u yaqaanee. Waxay wararku sheegayaan inuu guddoomiyuhu martigelin ka helay hay-ad ka shaqaysa dadka isroorsada. Dhanka kale, waxaa ka soo baxaysa magaalada Muqdisho hadalhayn fara badan oo ay bulshadu isla dhex marayso, taasoo ay dadku isku weydiinayaan bal waxa ka runta ah iyo waxa ka beenta ah wararka sheegaya inay guddoomiyaha aqalka hoose Aadan Madoobe halkaasi ay uga yeedhay hay-addaasi. Waxaa taas muranka ka saaray golaha bulshada ee aqalka hoose oo ay xildhibaano badani sheegeen in arrinta uu u tegey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ceelkaasi ay tahay waxaa xun ee xilka leh ee ay bulshadu sheegayso. Haddaba xildhibaano la hadlay warbaahinta kale ologa ayaa sheegay inaanu Aadan Madoobe mahadin doonin waddadaas xun ee uu qaaday. Waxay sheegeen inuu dhowaan marka uu soo laabto arrintaasi uu kala kulmi doono sumbulo iyo wacdarays dabajooga. Waxay sheegeen inuu wembarkiisa guddoomiyenimo ku waayi doono. Waxay sheegeen inuu sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe waxaan ku jirin xeerarka iyo dhaqannada Soomaaliyeed iyo weliba kan Islaamka. Waxay sheegeen inuu ka qoomamayn doono dhaqan xumada iyo magacdilka uu kula kacay dhammaanba dadka Soomaaliyeed iyo kanuu dusha ku sito ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Waxay sheegeen inuu Aadan Madoobe baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ahba, isla jeerkaasna uu nacdiir daba qaaday. Waxay sheegeen inaanay Soomaalidu ab, isir iyo haybtoonna u lahaan jirin waxaan uu sameeyey Aadan Madoobe. Ugu dambayntii, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa guddoomiyahooda Aadan Madoobe ugu baaqay inaanu kula soo noqonin xumaanta uu u doontay ceelasha gaalaad, maadaama ay sheegeen inay dadka Soomaaliyeed dhammaan yihiin kuwa muslima. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka guddoomiyaha golaha Soomaaliya ayaanay dhankiisa ka soo yeedhin wax alcelayna oo iskaga difaacayo eedeymahaasi la daba qaaday, tiyo run ka dhigtay waxa ay bulshadu isla dhex marayso iyo waxa xildhibaanadu sheegeen. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda tayeynta biyaha Cali Mareexaan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maareeyaha wakaaladda biyaha ceelka Hargeysa iyo xubno kale oo ka mid ah wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa inay dharaarta berriya xadhigga ka jaraan waxqabadka saddexaad ee biyo ballaarinta ceelka Hargeysa.
Waxay wararku sheegayaan inuu Madaxweyne Biixi waxqabadkii saddexaad ee wasaaradda tayeynta biyaha Somaliland ugu ballaadhinayso biyaha magaalada Hargeysa uu xadhigga ka jari doono kadib markii uu soo gabagaboobay howlahaasi. Waxaa la sheegayaa inuu waxqabadkaasi hadda yahay mid dhammaystiran, isla jeerkaasna marka iridaha loo furo dharaarta berriya oo sidii la doonayey u howlgeli doono. Waxaa kale oo la sheegayaa in marka berri xadhigga laga jaro waxqabadkaasi ay magaalada Hargeysna heli doonto biyo ku filan oo ay kaga hagaan biyo la'aantii haysay 30kii ee ay Somaliland jirtayba. Dhanka kale, wasaaradda tayeynta biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi Cali Mareexaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay biyo ku filan u heli lahaayeen bulshada magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, bulshada reer Somaliland miyiile magaalo oo ay saameeyeen abaaro soo noqnoqday, kuwaasoo laxaadkooda lahaa, ayay haddana u dheeraayeen biyo la'aan baahsan. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ayaa hadda u muuqata in wasaaradda biyaha Somaliland ay degaladooda ugu geysay dadka reer guuraaga biyo ku filan oo ay durduurtaan ama kaga baxaan raadkii daashaday iyaga iyo xoolahoodaba. Ugu dambayntii, wararka ka soo baxaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya inay ka socoto qabanqaabada shir ay wadaan beelaha Habar Yoonis, kaas oo uu dabada ka riixayo xisbiga Waddani. Waxaa la sheegayaa inay shirkaasi wax iskaga weydiinayaan sidii ay yeeli lahaayeen marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar. Waxay wararku intaa ku darayaan inay ka socoto dalka iyo dibaddaba qabanqaabada lagaga ururinayo dadkaasi dhaqaalihii lagu qaban lahaa shirkaasi. Shirkan oo aan weli bilaamin ayaa hadda la sheegaya inuu durtaba keenay ismaandhaaf iyo kala taganaan, kadib markii guddidii loo magacaabay amaamudka shirkaasi ay isku sii wada arki waayeen ujeedka iyo qodobada la doonayo inay beeshu ku fallama gurto ama ku faanbudo shirkaasi. Waxaa la biniixinayaa inay qaar ka mid a guddidaasi ku sheegeen inuu shirkani yahay mid gacan uur ku jirta, islamarkaana aan loo baahnayn in wax la sheelo ama la shareero. Dhinaca kale, qaar ka mid a guddidaasi ayaa sheegay in haddii ay beeshu shirayso danaheedana ay ka wada hadlayso aanay wax dhibaato ahi ku jirin, iyaga oo si aad ah ugu nuuxnuuxsaday inaan arrimo beeleed iyo mid xisbi la isdhex eryin. Waxay sheegeen inaanu arrinkaasi ahayn mid beesha dani ugu jirto. Waxay sheegeen inay beelaha Somaliland ee kale kala xeer yihiin, isla jeerkaasna ay xisbiga Waddani u jiraan intay beelaha kale u jiraan. Ugu dambayntii, waxaa beryahaaba la arkaya guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro oo iyana gaaf wareegaya gobollada galbeedka Somaliland sida Awdal, Gabiley iyo weliba Selel, iyagoo ku tiraabaya waxaanu la tashanayna dadweynaha gobolladaasi. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ay wadaan beesha Habar Yoonis ee la hilaadinayo inuu dhowaan ka qabsoomo gobolka Togdheer ayaa laga dareemaya qabanqaabadiisa dhammaanba meel kasta oo uu qof reer Somaliland ahi ku sugan yahay, tiyo murankiisu haddaba dibadda u soo baxay.
Waxaanan u jeesanaynaa waa ficil. Marka waxa hadda ka dambeeya ficilkii xafiisyada lagu furi lahaa iyo ficilkii dadka loogu tegi lahaa ee ama lagu aruurin lahaa ama lagu madax tirin lahaa. Marxaladda haddaan ka gudbinana, waxaa ku xigi doonta marxaladii tartanka iyo sanduuqa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddada dheer inuu nagu guuleeyo ayaan ka baryayaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala ee na siiyey nimcadaa faraha badan dalkeenna, oo ta ugu weyn ay tahay nabadda, ay tahay nabadgelyada, taasoon mar walba ku celceliyo meel kastoon joogo inaan ku mintidno wax kastoon tabanayno, inaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka dhiganno hantida ugu qaalisan aan haysano.
Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.